Kulamo siyaasadeed oo xal loogu raadinayo mowjadda siyaasadeed ee xilligan ku furan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qabsoomay madaxtooyada dalka Villa Soomaaliya. Kulankan gaarka wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay in xilligan la isku afgartay in la sameeyo isku shaandheyn kooban, laguna sameeyo xubno ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka sidoo kale hay-adaha garsoorka dalka qaarkood mas-uuliyiintoodana xilalka ay weyn doonaan. Si rasmi ah looma xaqiijin mas-uulka xilkiisa weynaya iyo weliba kuwa la magacaabayo, balse guxa siyaasadeed ayaa hadda ka jira baraha bulshada iyo guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana laga warsugayaa xilliga natiijada ka dhalata kulanka la filayo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay ku yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalinta Sabtiga oo 22-ka bisha ayaa qorshuhu yahay inuu dib u furmo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kiisa lixaad waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in halkaas ay ka taagan tahay ama xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay qabaan kulamo kala duwan, kuwaas oo inta badan ay ku saxiixayaan moshino looga soo horjeedo xukuumadda iyo weliba xubno kaloo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa hadda waxa ay ku baraarujisay madaxda qaranka in laga hortago, taas oo xilligan kulamo kala duwan madaxdu ay qaateen. Waxaana la sheegayaa in wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ay isku shaandheynta ku bixi doonaan, halka kuwa cusub la magacaabi doono. Sidoo kale hay-adaha garsoorka dalkana qudhoodu qaarkood isku shaandheyn amaba aan iraade la samayn doono in qaarkood ay baxaan, qaarna cusubna la magacaabo. Xogahan wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan, haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah. Waxaan ahay Maad Mutawakil, Kalsan TV ayaad naga daawanayseen. Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.